Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aan idiin soo gudbino iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee aan isdhihi karno xiise way leeyihiin, waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Warbixintan haddana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Aamir Khan iyo mara dhacday inuu iska diiday inuu la shaqeeyo atirishadii geeriyooto ee Sridevi. Aamir Khan ayaa waxaa loogu yeeraa Master Perfectionist ama qof dhammaystiran markay imaado sababooyin dhowra oo sax ahaanshaha marka loo fiiriyo. Wuxuuna sidoo kale alaaba uu yahay mid ay ku qaadato maalin walba in uu ka dhabeeyo jiliinkiisa qaybta ugu saxsan ee filmadana kusoo bandhigo. Wuxuuna yahay qof hubiya qayb walba oo filimkiisa ka mid ah in asiga ay soo saari karto jiliinkiisa sare. Waxaana sidoo kalena ay tahay riyo in qof walba ama atirisho walba oo ka shaqeysa Bollywoodka in mar un ay la shaqeyso jalaagan Aamir Khan. Waxaana sidoo kale dhacda maalin in Aamir Khan uu iska diido inuu la shaqeeyo atirishadii geeriyootay ee Sridevi. Aamir Khan ayaa wuxuu ka mid yahay jalaayaasha ugu caansan, waxaana sidoo kale Sridevi ay ahayd mid Hindian caankeena xilligaasi, waxaana sidoo kalena ahayd atirishada ugu horeysa superstar noqota. Waxaana u hadariyo in atoro walba xilligii sagaashameed inuu film kala soo muuqdo Sridevi, hasaatee Aamir Khan ayaa wuxuu iska lumiyey fursadaasi. Haddaba sababtan awgeed ayaa u cogsanayaa in uu la shaqeey waayo Sridevi. Waxaa jirta sheeko tani markii Qayamat Se Qayamat Tak maalmihii Aamir Khan uu filimkaasi uu jila, kaasoo hal habeen oo kaga dhigay filimkaasi hit, ayaa waxay noqotay in film sameeyo walbo iyo sidoo kalena director walba uu rabo inuu la shaqeeyo jalaaga Aamir Khan ee kasoo muuqda filimka Qayamat Se Qayamat Tak. Wuxuuna noqday mid indhaha dhan ay soo wada jiitaan. Waxaana jirta in film loo soo wada jeediyey asiga iyo sidoo kale Sridevi. Film sameeyaasha ayaa waxay soo jeedeen in labadooda ay rabeen in hal film laiskugu keeno, hasaatee Aamir Khan ayaa wuxuu yahay mid dib kaga dega filimka. Waxayna wararka intaas ku darayaan in Aamir Khan uu rabay in filimkaas uu sameeya, hasaate waxa uu sheegay in daawadaashiis markaan aysan diyaar u ahayn inay film waa si oo la wada Sridevi inay daawadaan, taas oo arkay in Sridevi ay tahay mid asiga da ahaan ka weyn, sidoo kalena uusan markaan u qalmin inuu kala soo muuqdo film, taasoo filimkiisa Qayamat Se Qayamat Tagno oo ku jilayay arday reer college ah. Waxaana sidoo kale intaas lagu daray in markaanuusan rabin inuu film kala soo muuqdo. Waxaa warar kale sidoo kale ay soo jeedinayaan in Aamir Khan uu sidoo kale uu rabo inuu filmooyin oo kaga soo muuqdo atirishooyinka filimada ku cusub sida Madhuri Dixit Nene iyo sidoo kale Juhi Chawla. Waxaa sidoo kale jirtay in filimkaasi ay ku madoobi lahaa in uusan dhicin ee Sridevi iyo sidoo kale jalaaga kale Aamir Khan. Hasaate waxaa jirta in sawirooyin labadooda laga qaaday xilliga iskaashameeyadii, taas oo sidoo kale suurtagal weysay in filim ay ka wada shaqeeyaan. Wuxuuna sidoo kalena oo filmooyin dhowr oo kala soo muuqday Manisha Koirala, Juhi Chawla, kuwaas oo sidoo kale filmooyin dhowr ay iskula soo muuqdeen, halka Juhi Chawlana ay iskala soo caanbaxeen filimkii la daawaday 1988-dii ee filimka Qayamat Se Qayamat Tak, kaasoo Aamir Khan lagu soo caanbixiyey. Wuxuu noqday filim uu ku qabsaday dhammaanba Hindiya iyo dhalinyarada markaasi soo baxaysa, iyagoona qof walba filimkaasi ay rabtay inay kala shaqeyso. Jalaagana intaas kadib wuxuu noqday mid aan galaal u dayin, taasoo markaan kamid ah jalaayaasha ugu awooda badan Hindiya uguna caansan. Wuxuuna sidoo kale oo kamid ah tiri qaaniska marka loo fiiriyo Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo sidoo kale Aamir Khan. Intaan kusoo koobina muuqaalkan aan ku eeganay dhacdooyinka xiisaha leh iyo mara dhacday in Aamir Khan uu iska diiday inuu film kala soo muuqdo atirishada quruxda u saaxiibka ahayd ee Sridevi, taas oo sidoo kalena ahayd mid sagaashameeyada ee jikadeeda ay shidneed ilaa iyo 80-meeyadii. Haddaad warbixintan ka shaleeg inoo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.